Kaaliga jib Samiro, kaaliga jibi. Anaa eedarasl imaanaysaa naga fog. Allah, wallahi Samir inaa bixeen, iga fog. Allahu akbar, kaaliga.
Maxaa isku qalajinaysaa?
Gacanta iga fog.
Okay, saa ujeedaan baada waxuu rabaa inuu qolka la galo, gacantiisu jiidaya. Macnaha waxay rabtaa iyaduna way ku qalqaynaysaa, ma yeelayna siida afraan ay qaadaasay haysaa. Hadhow toolna waxaa laga odhanaya markii diidda maaragtay waa prank. Haddii ogolaan lahayd ay u mari lahaydna maxaad u malaynaysaa? Come on, maxaad u malaynaysaa?
Kufin intaad qusajo faraxdo, khayrkaa ku dhaaf qosol iyo kalsooni. Fasnas fasmas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Lon yar markasta daafaha dunida kaga nooshiin dhammaantiin booda islaamiya, walaalkan basaaxiibkiin raxmatullahi. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, waxay ku taa wanaagsan. Akiila akiila kusoo dhawo muuqaal cusub. Okay, maanta shucuurteeda waa kacsantahay saad ka uga jeedaan titlekana waxaa ku qoran waxaan prank ma ahan ee waa dhaqan xumo. Okay, haddaba waxaan aan prank ahayn ee dhaqan xumada ah maxay ay tahay? Waxa ay tahay waa waxaan ee daawahoodaba.
Telefoonkaada soo qabsanaysaa, waa kana iska fujacta.
Xooga.
Xoog waa.
Xooga.
Isgaraan ku dhawaadid suugo.
Isgarada awsa, iga fog iyo.
Okay, wuxuu isku dayayaa hadda inuu la hadla gabadhan, uu idhaahdo qol uu kusoo xidhay ayuu leeyahay prank baan ku sameynayaa. Prankiga uu rabo inuu ku sameeyaana waxa ay tahay, wuxuu leeyahay inamar qol baan wada gelaynaa, waan wada raaxaysanaa, sidii nin iyo naag wada wixii dhex mari jiray oo nin iyo naag macnaha isqabo dhex mari jiray ayna dhex maraan. Sidaas ayuu rabaa inuu ku sameeyo prank. Taas ayuu leeyahay waa prank.
Dhawaadid suugo.
Isgarada awsa, iga fog iyo iga kala jib, iga fog. Macala washi balaayiho ooleeda lagu daadiyay.
Okay, haddaba idinka ayaa ka daawadayaal, aniga daawada maahi, aniga reaction ama fikirkayga ayaan ka dhiibanaya. Okay, daawade, adiga waa daawataa muuqaalada noocan oo kale ah. Qofka daawanayaan la hadlaya anugu haa, dadka inan daawanayo ilaa intaasoo qof baa daawatay, dhowr iyo labaatanka kun baa daawatay, dhowr iyo labaatankiina kuna daawanaya ma 10 qof, 1000 qof oo idinka mid a, 10 qof ka kaalayo, ma 1000 qof oo idinka mid a la waayo idhaahdo dhaqan xumo waxaan weeyaane inaga daaya, annaga noomahan entertainment. Miyaa la waayey? Mise waxaad rabtaan beritole inaad tidhaahdaan nin baa naag kufsaday, nin baa gabadh rakaateeyey, nin baa gabadh xumeeyey, maantana dhaqan xumada lagu soo heshiiyey? Maanta haddaydaan ka qaban waddadan ay ku socdaan dadka noocani, iyaga inta lamidkaa baan ka hadlaya, haddaydaan ka qaban idinka daawanaya aydan u sheegin inadan odhan annaga waxaan entertainment noomee naga daaya, dee beritolena boqolaal kalaa soo baxaya noocan samaynaya. Marka dadka daawanaya ayaa dadkan waddada ka hallaabiyey, iyagu iskamaysan hallaabin. Haddiisan aan loo daawanayn waxaan ay samaynayaan ma ay ku dhiiradeen, waxay leeyihin waxa views kumaba helina, maxay ahayd, way ka wareegi lahayn. Laakiinse tan ay views ku helayaan, tan aanay ku soconayaan, ka daranna waa ay samaynayaan. Waxaana lagu leeyahay inta gabadh naaska la jiido oo gabadh la qaawiyo oo googoradaha laga saaro oo nooc walba loo galo ayaa Britain lagu odhanaya abay prank bua, walaalay macaane, prank bua, prank, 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 prank. Macnihiisu muxuu yahay? Prank qofka public ku sameeyay, qofka prank samaynaya qof intuu qol intuu isku soo xidho, uu gabadh qol kusoo xidho, odhanaya dhinac walba intuu taabto iyo fitooyinkeeda iyo naasaheeda intuu jijiido odhanaya waa prank. Halkee waxaa laga dheelaa? Gabadha nin baa dhalay, nin bay la dhalatay. Abti, walaalnimo iyo asxaabnimo ayaa idinka dhexaysa. Dee asxaabnimada iyo walaalnimada idinka dhexaysa sharaf oo qiimeeya cise, laakiinse viewsa kusoo raadinaha odhan prank baan kugu samaynaya, xataa hadday kula ogoshahay ka yeelin.
Kaaliga jibi hooyada ku dhish, kaaliga jibi Samiro, kaaliga jibi. Anaa eedarasl imaanaysaa naga fog. Allah, wallahi Samir inaa bixeen, iga fog. Allahu akbar, kaaliga.
Maxaa isku qalajinaysaa?
Gacanta iga fog.
Okay, saa ujeedaan baada waxuu rabaa inuu qolka la galo, gacantiisu jiidaya. Macnaha waxay rabtaa iyaduna way ku qalqaynaysaa, ma yeelayna siida afraan ay qaadaasay haysaa. Hadhow toolna waxaa laga odhanaya markii diidda maaragtay waa prank. Haddii ogolaan lahayd ay u mari lahaydna maxaad u malaynaysaa? Come on, maxaad u malaynaysaa? Wallaahi billahi tallahi edhade inta kamarada iska sii daysto qolka la galo ayuu hadhow toolo kamarada soo qaato, dib markuu soo dhamaystay hawshiisa uu muuqaalka hadhow toolo iska daawan lahaa, iskaga raaxaysan lahaa keligii. Gabadha maalin kale ayuu haddana kusoo noqon lahaa, wuxuu ku odhan lahaa muuqaalkaasaan kaa hayaa haddaad waxay ku adkayso. Macnaha waa haddiiba ay ku adkaysa mar labaad. Eeg hadda intuu wax ka codsado ay hawshii oo kale haddana macnaha uu ka rabo inuu la sameeyo, ay diiday, tirahdo anaga daad maad soo socotaan, adu ma nacas baa tahay, waa ma ceel baa adiga qodatay adeer, ay tirahdo maaragtay, wallahi ceel baad sheegtay, wallahi ceel shidaal baan welibana kaa qodanaya buu odhanaya, ileen waxaan uu ka hayaa, haddii kale kanaan ka hayaan magaalada geynaya.
Waxaan ku dhamaantay.
Wallahi oo bila anaa dad wacane maahano.
Haa.
Anaa Cash Axmed dad
Okay, hadda say u socoto sheekadu maaragtay, wuxuu kusoo koobayaa waa prankan kagu sameynaya, xataa waa uu kaga ooyinaya. Bal aduu daawo daawo.
Koowaad firi ilaahay waxaa sameynaya ka daraasyo, wallahi billahi hadda isgaraan ku dhacana aad bis waaye sheekada afoon ka dhigano.
Socon wallahi adiga ku taalaa.
Okay, waad ujeedaa gabadhan say u ooyeyso. Macnaha aqliga siiyey gabadhaa ka ooyi oo prank waxaa uga dhig waa lacala hadiiba ay runtay prank tahay oo ay xaqiiqad tahay. Macnaha eeg, waa lacala hadiiba ay waxaan run yihiin oo ay prank yihiin oo isla ogeyn. Aqliga siin waaye maaragtay sharafteeda gabadhan u dhowro. Waa gabadh kula walaala, waa gabadh kula asxaaba. Gabadhana runaanti markay asxaabi walaala kula tahay, waxyaaba fara badan ay ku qabanaysaa, sida inay ay ku caawiso, dharka ka caawiso, sida inay ay kitchen ku gashay, wax kuu kariso. Marka intaaba hadduu aqligiisu siin waayey, ku dhaafo prank iyo nacnacdan iyo sheekooyinkan kala tago, meelaha hadday ku qaraabo, Ilahay nin raggu kaa dhiga kale. Aqligiisa hadduu siin waayey, miyuu ka celinayaa aqligiisu gabadhan hadday ku ogolaan lahayd hadhow toola sheekada rogba oo ka dhigba, ma garanaysaa, ku rakaatayaba gabadhan muuqaalkanba kama celinayo de, wallahi wuunu samayn lahaa baan kuri.
Hadda bixidee maxaa oyna aan hadda waxba ka samey marka waxaad waa diiday fiiraad bilaaban waayey, waxba kaama sameynaya ilaada. Allah Allah xaaji baranka jibay.
Okay, waa saan kuu sheegaya, waa taa dee prank wey abay, prank, prank wey. Bal dhaqan xumadaasa inta lagu soo heshiiyo lagula imanayaayo qol inta lasugu soo xidho ambaba se ifanyaan lagu soo heshiine de, macnaha inta waxaa lagula imaada daawanaysa adiguna. Anu macnaha lamaba yaabinba kuwa samaynaye, waxaan la sii yaabanay qofka intuu sii daawado la odhanaya, "Wallaahi waxaad ka samaysay prank-aan inaba caadi ahaynba." Beri toolna intuu adiga ku kufsado, caadi kaaga dhanaansado, ayuu ku odhan doonaa prank buu ahaa. Dhadee haddaba markaa prank baad wallaahi kaga dhanaansatay, waan kaaga soo ceshan doonaa. Ma saasaa odhan doontaa beri toolana? Oo gabadhnimadaada ma prank prank baad ku seegi doontaa iyo ciyaar ciyaar iyo kafta kaftan iyo waxyaaba noocana oo dhaqan xumadana dee. Abti, waxaan prank maanaad haddaad prank rabtaan inaad samaysaan, waa jiraan dad Soomaaliya oo sameeya prank. Prank anu waxaan u aqaanaa khaasatan ana shakhsiyaddeeda haddaan ka hadlo, wallahi qofka public kusoo sameeya prank waa jirtaa, sida dhalinyaro Muqdisho joogto maalin dhowdaan ka daawanaya wallahi YouTube prank banaanada Ilahay bay kusoo sameynaya, gawaadhida iyo waxaa iyo raggaasay dadkaasay dhex gelayaan, nin iyo naag bay dhex gelayaan kowdhe. Marka prank-ka lagu sheegaya waa prank-igaas qofku markuu banaan tago, kamarad qaato oo qof ka duubo, uu qof magaalada iska marayo uu xidhanayo, macnaha wax entertainment sameynaya maaha. Welibana prank-yada imika wadamadan aan joogno kale, for example, aniga maalin maalmaha kamid ah waxaan rabay inaan prank soo sameeyo. Then waxaan tegay mall-ka. Waxaa la weydiiyey inaan macnaha fasax ka qaato qofka mall-ka leh si aanay dhibi aniga igu iman, sidoo kalena dadka aan meesha aanan u dhibin. Kadib waxaa la weydiiyey prank-iga aan sameynaya macnaha waxa uu yahay. Waxaan yidhi waxaan rabaa inaan sameeyo prank-i ah inaan qofka ku idhaahdo "Afdhagoole waan ku jeclahay." YouTube-kayga wuu ku jiraa. Marka prank-kaas ayuu ahaa. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan afdhagoole sameeyo oon idhaahdo "Afdhagoole waan kugu jeclay" qofkaan ku idhaahdo. Markaa qofku markuu ifahmi waayo inaan idhaahdo aan caadi ula hadlo. Marka aan caadi ula hadlo, qofku like uu shock qaado qofku, "Oh, waaba ma dhegeliyad," uu qoslo. Marka waxaas waa entertainment oo kale, waa lagaa eegaya xataa waxaad samaynayso. Waxaa prank-iga aad rabta inaad ku samayso waa lagaa eegaya waddamadan. Laguma fasaxayo haddaad tidhaahdo ka waran waxaan rabaa inaan prank sameeyo, naagaha jooga mall-ka dhexdiisa maaragta aan naasaa soo jiijiidaya oo waxaan leeyahay waa prank. Waa nagala tag baa lagu leeyahay. Dhaqannimada nacas nacas kula jira, xoolaha xooluhu kala jirin neefsanida oraxaa kuma ogolin, nagala tag baa lagu leeyahay. Marka waxyaabahan oo kale qololbay Soomaalida inta isku soo xidhatay caadi ay isku samaynayso ayay waxaa la odhanayaa, "Walaalo, prank baan kugu sameynay." Anigu prank maan diidin, idinka ragow isku sameeya, idinku haddaad doontaan isdilabo, waxaad doontaan isku sameyn, laakiin gabdhaha prank-ka kala taga nacasnimada ah ee gabadh hadaa intaad wax xun intaad ku samayso aad odhanaysa "Prank buu ahaa baa, walaalo, prank buu ahaa." Gabadh ha ula tegin prank totally, gabadh haba ku samaynba. Haddaad prank samaynayso hababa ku samaynba haddaysan ahayn gabadh meelaha joogta oo prank ixtiraam loo dee aan wax bilaa dhaqan aan ahayn aad samaynayso, waa caadi. Laakiin wixii dhaqan aan ahayn maaragta ee bilaa dhaqana dee inaad irdaaya waa daaya. Okay, hadal badan hal buuxsho, muuqaalkan intaasaan kusoo afjaraya. Prank-i waxana maaha, waa dhaqan xumo ee dhaqan xumana dadka idinka u horsoodaya daawanaya ee dadkan u sheega dadkiinan daawanayo. Okay, si kasta aataba aad iyo aad baad ugu mahadsantaa daawashada muuqaalka daawatay dhammaantiin. Baxdigiisa tegaya islaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.
Kufin intaad qusa joog, faraxdo, khayrkaa ku dhaaf, qosol iyo kalsooni, fasnas fasmas.